Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Goore Karoore ayaa hogaaminayay safarkan lagu gaaray magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, waxaana qayb ka ahaa mas'uuliyiin heer federaal oo dhinaca ammaanka ah iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa wafdiga wasiirka uu hogaaminayay magaalada Moqokori si diiran ugu soo dhoweeyay gudoomiyaha magaaladaasi iyo sidoo kale bulshada deegaanka. Ugu horreyn, gudoomiyaha magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo soo dhoweyn diiran u sameeyay mas'uuliyiinta soo gaartay ayaa waxa uu ugu horreyn hordhigay baahiyaha ka jira deegaankaasi ee u baahan wax ka qabashada degdega ah.
Salaan bacdigeed, waxaan rabaa maanta waa maalin weyn. Ilaahaygii casa wajallahaya maanta dadan annagu aan nidhaahdo war baahidaan iyaan u sheeganahan ayaamahan oo dhan raarraadinaynay, haddayba noo yimideen ayagoo baahidiina sheegtale, waa wax weyn maanta. Ilaahayaa mahadle. Baahidaynu waa badan tahay, waa nuucyo badan tahay. Dad waxaan nahay siira siira ka soo bilaabay oo siira siira taagan. Waxaan rabnaa marka baahidayna si tartiiba oo aadaabu ku dheehan tahay inaan sidaan odayaashaas iyo dhammaan aan isu sheegnay in hadalkaasuna si sharaf ahoo ay ku jirto xushmadu loo kala horeeyo.
Odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kale ee bulshada oo madasha hadalka isaga kala dambeeyay ayaa dhankooda mid mid u dul istaagay baahiyaha ka jira deegaanka.
Waxaan hadda isugu nimiday Moqokori waaye. Meeshaan degmada Moqokori muddo badan oo badan oo dowladdii Siyaad Barre oo horo ayay ku facaheeday ilaa iyo wakhtigaas horta degmaan haaminayni. Annagoo haddii aan nahay bariga Hiiraan saan wax u goobaynay, annagoo laba degmo rabna waxaan helnay Maxaas, waa ku qanacnay. Ilaahay wuxuu qadaray wakhtigan in la soo gaaro muddo 15 sano ah. Waxaa qof kastaaba ay og tahay dad intaanoo saddex loo qaybiyo qeybtiisuhu meel intuu isugu yimaado warrama maxaadana ma dhihin.
Annaga waxaan aad nagu ogaanaysaan amniga degmadan iyo degmooyinku ku xeeranba inaad amnigooda aan sugno oon u taagnaano oon xaggeenna ayna bahashu ka liicina, waad nagu ogaanaysaan. Mar labaad waxaan ku soo celinayaa degmada Moqokori degmo cusubna way tahay, dowladna lama xiriirin ilaa maaragtay hadda intii dowladdaanu jirtay lama xiriirin. Sidii dowladdii hore ee u dhacday kadib wax dowladda oo yimiday ma jiraan. Xaqiiq markii la yidhaha wax dowladda oo yimida ma jiraan. Marka maadaamay degmo cusub tahay, maadaama ayna weli dowladda dowlad la xiriirin, waxaan doonaynaa in priority gaara la siiyaan doonaynaa.
Sixintii oo degmadayna waa u baahannahay, isbitaalkeena waa u baahannahay, ceelkii biyahoo kaleeto waa u baahannahay, saldhigyadii waa u baahannahay, waxyaabo badan baa u baahannahay. Baahideena halkaan kuma soo koobi karno. Idinkana waxaan filayaa inaad waxaa nooga qaban kartiin nooga qabatiin.
Intaasi kadib, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa sheegay in maamulka gobolka Hiiraan doorkiisa kaga aadan bulshada magaaladaas uu gudan doono, islamarkaana dhowaan baahiyaha intii ay karaan ay ka jawaabi doonaan.
Annaga Moqokori maadaama ay dad deegaanka ay ku dhinteen, difaaca hadda dadka ku jirana ay yihiin dadkii deegaanka, ciidankii qarankana uusan hadda aan hal iyo laba soo raacin marka laga soo taga, aysan ciidan deegaan hal ciidan deegaan bis halkan ay joogaan oo ciidankii qaranka aysan joogin. Sidaas darteed oo qoryahooda iyo hantidooda iyo maalkooda iyo naftooda ay ku waayeen, waqti iyo juhdi ay geliyeen, waxay xaq u leeyihiin inay helaan degmada loona ansixiyo. Marka intaas ka soo tago, Moqokori waxay degmo hesho way helaysaa.
Ugu dambeyn, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Hirshabelle waxa uu sheegay inuu mid mid u dhageystay dhammaan baahiyaha iyo cabashooyinka ka jira deegaanka, waxaana uu ballan qaaday in isaga oo kaashanayo madaxda sare ee maamulka Hirshabelle iyo madaxda dowladda dhexe in si degdeg ah loogaga jawaabi doono cabashooyinka ay soo jeedeen bulshada magaaladaasi.
Meeshaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkii anigaa wada nimid iyo rag kaloo badan, dowladda qeybaheeda kala duwan. Reer Moqokori waxaan kula ballanay degmo in laga dhigo. Madaxweynaha ku dhawaaqay dekreeto. Horta Moqokori waa degmo, ogaada. Caqabadu ma jirto. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay isku raacsan yihiin meesha inay degmo tahay. Insha Allahu baarlamaanka marka hadda la furo golaha wasiirada kulan koowaadna haddaan nafta ugu jirto waa geynaa.
Iyadoo loo gacan taagaa waa arkaysa Moqokori. Safarkeenu wuxuu ahaay maamulka degmada Moqokori iyo dadka bulshada inaan xiriir dhow u sameyno. Hal shayna hadda idiin ballan qaadaa, matoorka ceelka jawaaba iga helaysa insha Allah. Dowladdan la wadaagaa matoorka ceelka jawaaba iga helaysa isbuucan. Wax cabsiya idinku hayn. Hadduu hadda shaqaynaayo oo maanta biyo laga cabaa, hadduu fadhiyo iyo hadduu la shaqaynayo, matoor kala ceelka loo keena insha Allah.
Safarka wasiirka oo maanta ku gaaray magaalada Moqokori ayaa qayb ka ah socdaallo oo muddooyinkii ugu dambeeyay ku kala bixinayay deegaano iyo degmooyin ka tirsan maamulka Hirshabelle, taasoo inta badan diiradda lagu saaray deegaanada dhawaan Al-Shabaab laga saaray. Yaasiin Cali Axmed Hiiraaweyn, magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan.